Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta usoo magacowday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xarigga ka jaray xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo si casri ah loo dhisay. Dagaal beeleedyo oo dib uga bilowday deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo war ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soconayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir uga soconaya magaalada tan Muqdisho wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada kusoo gabagabaysay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene oo maanta deeq lacageed ku wareejiyey dadkii ku waxyeeloobay weeraradii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada tan Muqdisho. Dil ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud iyo xiisada ka taagan deegaanadaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee cudurka oofareenka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka soo baxay deegaano ay dhowaan ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.